But you need one here.
No.
You don't? Then I'll take
Wakiilka gaarka ah ee Guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS, Danjire Mohamed Alamin, iyo Xogayaha Guud ahna madaxa UNSOS, Dr. Aisha Karaba, iyo waaxda qiimeynta farsamada wadajirka ah wejiga koowaad ee dhisidda ciidamada ATMIS oo hogaaminayo kusimaha madaxa qaybta howlgallada taageerada nabadda, waaxda arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika, ayaa booqasho shaqo wadajir ah waxa ay ku tageen magaalada Baydhabo. Waxa ay kulamo la qaateen madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ATMIS oo horkacayo taliyaha qaybta saddexaad ee ATMIS iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xarunta howlgallada wadajirka ah wejiga koowaad ee dhisidda ciidamada ATMIS, wadatashyada socda wejiga labaad ee dhisidda 3000 oo askari oo ka mid noqonaya ATMIS dhammaadka Diseembar 2023 iyo daadejinta adeegyada UNSOS si loo fududeeyo taakulaynta ciidamada ATMIS iyo kuwa ammaanka ee Soomaaliya. Intaa kadib waxa ay ka qayb qaateen olole dhir-beeris ah oo ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Baydhabo. Wafdigan heerka sare ah ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada ATMIS ee u qaabilsan dhanka taakulaynta iyo saadka iyo saraakiil kale oo ka kala socota ATMIS iyo UNSOS. Saar Ibraahim, TV-ga Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.